Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika AMISOM, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin dhaca bariga iyo galbeedka Beledweyne. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad oo kaashanaya kuwa AMISOM, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen deegaano dhaca bariga iyo galbeedka Beledweyne. Intay ku guda jireen ciidamada howlgalka ayaa waxay la wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Luuq Jeelo iyo Raangaabo oo qiyaasii 25 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan Beledweyne. Muddadii ciidamada dowladda ay ku guda jireen howlgalkani ma jirin dagaal toos oo dhex maray Al-Shabaab oo hore deegaanadaasi ugu sugnay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta gaaray. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada dowladda, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgallada maanta ay sameeyeen.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen survey ku mareen. Waxaana samayn doonaa, haddii Ilaa yidhaa, masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas saaka aan tagnay, masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado bariga iyo galbeedkaba, bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda.
Dhinaca kale, taliya Baakay oo sii hadlayay bulshada deegaanadaasi waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dadka deegaanada waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayagu dilahayaa, hooyadoodu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaabka.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo la mida kana waxay horey uga sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, waxaana howlgalladani ku soo aadayeen xilli Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen survey ku mareen. Waxaana samayn doonaa, haddii Ilaa yidhaa, masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas saaka aan tagnay, masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado iyo galbeedkaba, bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda. Waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayagu dilahayaa, hooyadoodu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaabka.